Ninkaas waa nin Subeer Awal hogaamiyihiisii ah. Reerku waa taageersan yahay 99%, hadday gudaha tahay iyo hadday debadda tahayba. Waanaad arki doontaan maalin dhow. Waxaa weeye tallaabooyinka reerku qaado waa arki doontaa. Mid baan odhanayaa horta, waxaan leeyahay, war Suldaan Sabayste, Mawliid Sabayste, waxaan hoosaad kula meeraysanaysaan ee Cabdalla Sacad, ninkaasi wuu ka sarreeyaa. Waxaa ninkani waa hogaamiyaha Subeer Awal weeye. Idina cantarabaqash hoose oo Cabdalla Sacad iyo waxaasaad kula meeraysanaysaan. Marka waxaan leeyahay xukuum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Runtii waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo xafladan maanta baraha bulshada ka daawaday, oo markii hore aan moodayey kulan uu yeeshay xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu, markaan arkay dadka ka soo qayb galay xagga hore fadhiya, laakiin markii dambe laygu sheegay suldaan baa lagu sharaxayaa, ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo oo maanta Hargeysa ka dhacday. Xafladdaasi waxaa la yidhi dhib baa lagu dooranayaa suldaara. Ujeedkeeda iyo hadafkeeduna waxaa weeye baa la yidhi waxaa lagula dagaalamayaa Aayaatullaahi, Ilaahay ha sharfee, Suldaan Sabayste. Markaa hadal baan halkaa ka odhanayaa. Mid baan odhanayaa horta, waxaan leeyahay, war Suldaan Sabayste, Mawliid Sabayste, waxaan hoosaad kula meeraysanaysaan ee Cabdalla Sacad, ninkaasi wuu ka sarreeyaa. Waxaa ninkani waa hogaamiyaha Subeer Awal weeye. Idina cantarabaqash hoose oo Cabdalla Sacad iyo waxaasaad kula meeraysanaysaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, meel aan waxbaba jirin baad wax ka daydayeysaan. War ninkaas waa ka sarreeyaa. Ninkaas waa nin Subeer Awal hogaamiyihiisii ah. Reerku waa taageersan yahay 99%, hadday gudaha tahay iyo hadday debadda tahayba. Waanaad arki doontaan maalin dhow. Waxaa weeye tallaabooyinka reerku qaado waa arki doontaa. Mid baan laakiin odhanayaa, niman badan oo halkaa ka hadlay oo salaadiin oo salaadiinta dhaqankaa baan doonayaa inaan kelmad kelmad idhaahdo. Sideedaba salaadiinta dhaqanku sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Nin kastaa reer buu cimaamad u sidaa. Sida dhaqanka ahna dee iminkaynu baaba'nay oo siyaasadda soo wada galeene, berigii hore dad xurmad le bay ahaan jireen oo ku eg talada reerkooda, laakiin iminka waxaad moodaa dee in bahashii siyaasadda loo wada qaatay. Markaa suldaanka iyo dhaqanku hadday xadka ka tallaabaan oo reera weeraraan, dee iyagana waxbaa la odhanayaa, iyagoon sharaftooda iyo qiyamkooda aan waxba loo dhimin. Dhowr nin baa maanta halkan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu horraysiinayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, mid baa ku seegtay. Hadalkaagii waan dhegaystay, cadho badan baa kaa muuqatay. Mid baa ku seegtayoo reerka majoritigiisu hadday Kulmiye yahay, adiga iyo afar qof aad wadatana haddaad xagga Waddani u leexateen, waxay ahayd markii doorashadu dhammaatay, ninku reerkiisuu wax ku yahaye, inaad reerkii u qabato gogol laysqalbi xaadho, wixii adiga lagaa tirsanayana aad ka garbaxdo, wixii adigu aad tirsanaysana lagaa garbixiyo ayay ahayd waddada saxdii. Laakiin inaad maanta halkaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, sharafe korkiisa ha ahaatee, oo xilkana si sharaf leh u wareejiyey, cadho iyo ciilqab aad u qabto inaad halkaa maanta xafladdaa ka dhex tiraahdo, waxay kaa sii eryeysaa dad badan oo markii hore aaminsanaa inay lagu yimaado oo lagula hadlo oo gogol laguu fidiyo oo halkaa taagnaabaad maanta iska sii eriday. Hadalkaagaasi kaa sii eriyey, hadal meesha qabtayna ma ahayn. Hadalkii aad ku hadashayna natiijada ka soo baxda tolkaabaad ka heli doontaa, Suldaan Xasan. Intaasaan suldaanka leeyahay isaga. Waxaan kaloo iyadana doonayaa inaan kelmad idhaahdo Boqor Buurmadow oo isaguna halkaa ka hadlay, ayaamahana deegaanadaa Subeer Awal durayey, maruu bari kelmad ka soo yidhaahdo iyo maanta xafladdaa waxa uu ka yidhi.
Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay, hadalladaadii waxaa ka mid ahaa dowladda la shaqeeya, reer galbeedku ma caytamaan, huunay yidhaahdaan, waxyaaba noocaas oo haddee reer ula jeedo, reerkaa Subeer Awalaad ula jeedo, ilaan isu soo dhuuman mayne. Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay, horta haddii cidi caytamayso, ama qof caay caadi ha caytamo ama nin saldanad sidaa oo dee cimaamad sidaa ha caytameeye, ninkii shalay madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi ku lahaabaad ahayd maqajaan, waa cay halkii ugu dambaysay. Haddaad maanta cid ka adigu cay cid ka wacyidayso, wixaad shalay ku hadlashay baa duuban. Taasi waa mid weeye. Ta kalaad leedahay dowladda ha la hadlina, dadku xaq bay u leeyihin, dalku waa dimuqraadi, inay ra'yigooda cabbiraan iyagoon caytamin oo gefin xaq bay dadku u leeyihiin. Annagana xaq nooguma leedid, boqorow, arrintaa. Hadday xukuumadda adiga iyo qaar kaloo ku ag fadhiyaaba oo reere cimaamad u sidaa, haddii saamigii dadkii aad cimaamadda u sideen intaad ka tagteen nin walbaa carruurtiisii shaqaalaysiiyey, dee annagu carruurtaadii ma nihin oo nama odhan kartid maxaad xukuumadda usoo hadal qaadeen. Carruurtaadii aad shaqaalaysay ma nihin. Dee dad baanu nahay jira, taargad leh, qorshe leh, mabaadii siyaasadeed leh. Markaa halkaasi gaf buu nagu yahay, boqor, hadalkaas. Boqorkana intaas u dhaafi maayo. Nin kalea isagona meesha ka hadlay oo doobiyey oo waxaan loo dirsan shubay waa ninka la yidhahdo Caaqil Jambiir, waa guddidii buurta Gacan Libaax weeye. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, markaasuu yidhi oo kaadee markii hore waa ishaynay, ama hay caayo ama hay amaano. Caaqil Jambiir waxaan leeyahay, waxaa waddaan iyo qorshaha ka shaqaynaysaan qoladiinnii buurta Gacan Libaax iyo xukuumadda maanta ee Cabdiraxmaan Ciro waa la soconnaa haddaanu Subeer Awalna. Wax cusubna ma aha. Waa taa aan kaaga mahmaahee lagu yidhi ninka nin baa ku caayee, uu yidhi waan ishayna kaa markii horeba. Idinku waxaan leenahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Annaguna ma nihin dad caqli xun oo idhiyad ah oo waxa aa waddaan garan waaye ma nihin. Inaad midnimada Garxajis ka shaqayso, Caaqil Jaambiirow, oo aad tidhaahdo maantana waa Ciro, berrina ina moogaanu dhisaynaa, oo halkaa wanaagga iyo midnimada Garxajisaa ka shaqaysaan guddidiinnii buurta, halkana aad tidhahdaan guddida Subeer Awal iyo hoggaanka Subeer Awal baanu jajabinaynaayo midba mid baanu ka dul dhisaynaa. Bal caqligaa iyo garashadaa liidataa inay idiin shaqayso waynu is arki doonnaa, waana ismudanna. Ballanna waxaanu idinku qaadnay wixii aad 7daa sane samaynayseen wax la mida ama ka xun inaanu samayno. Marka innagu isku fogaan mayno, waa rag ismudan baynuna. Taana Caaqil Jaambir baan kaga baxayaa. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa fariinaan u farayo beelweynta Subeer Awal, hadday guda joogto iyo hadday dabad joogtoba. Waxaan leeyahay arrintaa waa aragtaan ay xukuumadda Cabdiraxmaan waddo iyo guddidiisii buurta. Innaga waxaynala guddoon halka iska fari mayno. Qof walboo caqli leh oo garasho leh oo dadnimo leh waa garanaya waxaynala gudboon iyo tala halka inoo taallo. Aynu shaqadeenna qabsanno, aynu midnimadayna adkayno. Nin iyo laba iyo saddex waxba inaga qaadi maayaan. Muhiimku waxaa weeye inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu wada arrintani waaba arrin inoo wanaagsan oo shidaal bay inagu shubeen. Iyagu imika waxay isleeyihin waxbaad u dhinteen, laakiin shidaal bay inagu shubeen. Waxay ina tuseen xumaanta ay wadaan. Markaa qof walbo Subeer Awal adduunka meeshaad doonto ka joog, waxaa lagaaga baahan yahay taas inay cashar kuu noqoto, inay cashar kuu noqoto, inaad midnimadiina adkaysaan, inaad wadajirkiina adkaysaan. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.